Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in isbeddelkii ka dhacay waddanka Venezuela dadka ugu weyn ee guuldarrada ay soo gaartay ay yihiin Ruushka, Shiinaha iyo weliba waddamada Yurub? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu iibin doono islamarkaasna uu maamuli doono wax walba oo ka soo baxa shidaalka hodanka uu ku yahay waddanka Venezuela. Wuxuu kaloo si cad u sheegay in wax walba ay u baahan tahay Venezuela ay ka iibsan doonto Maraykanka oo keliya, oo cid kale aysan ka iibsan doonin. Waxaana soo baxaya eedeymo kala duwan oo la xiriira in madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, oo haatan maxkamad lagu saarayo magaalada New York, uu tirsanayo in garabkiisi laga baxay. Haddaba maxay tahay sababta loo leeyahay Shiinaha, Ruushka iyo Yurub ayaa cidda khasaaraha ugu weyn oo soo gaaray isbeddelka ka dhacay waddankaasi Venezuela? Warbixin amuurtan arrintan ku aadan oo qalinka u qaatay qoraaga reer Falastiin, saxafiga weyn Cabdulbaari Cadwaan, ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Soo akhriyey warbixintan. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa qoraagu qormadiisa?
Waxa uu yidhi saskii ka dhacay ama ka dhashay weerarkii xagga cirka iyo kii badda ee Venezuela lagu qaaday ayaa weli meesha ugu sarreysa maraya. Natiijadana waxay noqotay jahawareer dharbaaxa ku noqday amnigii caalamka, isla markaana tilaabadaa waxaa loo arkay inay ahayn mid aanan xikmad ku dhisnayn oo muujinaysa waxa hadda socda iyo sawirka ee mustaqbalka bixin doonto. Waxaana loo akhrinayaa caalamka sida uga falceliyey marka la fiiriyo in madaxweynihii waddanka Venezuela lasoo qaatay, waddankiisana lagu xadgudbay ama lasoo afduubay madaxii dowlad iyo xaaskiisa ayagoo qolkooda jiifka hurda, in ay dharbaaxyo ku tahay saddex dal oo waaweyn, Shiinaha iyo Ruushka iyo Ururka Midowga Yurub. Ceebtaasna waxa weeye ceeb aanan weligood ka foqi doonin, gaar ahaan labada dowladood ee awoodda ballaaran leh, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa xaqiijiyey in marka dusha laga eego Donald Trump waxa uu sameeyey iyo waxa uu sameynayo Netanyahu oo ka shidaal qaadanayay ayaa isu dhow, halka ay ka qorsheeyeen in fikirka ah sas iyo cabsigelin in lagu sameeyo Venezuela, waana lagu guuleystay hadafyadii laga lahaa, iyadoo aanan cid tallaabo falcelina oo qaada in jirin marka la fiiriyo saddexdan awoodood, Shiinaha, Ruushka iyo Ururka Midowga Yurub. Xataa cambaareynta iyo cabashada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay u muuqatay mid dhiirigelin u eg in uu sii wado xadgudubyada uu dalalka madaxa bannaan Donald Trump ku sameynayo iyo burburinta wixii ka haray qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iilna hore ayay u samaysay wax saas oo kale ah. Haddana waxaa muuqata in waddamada khayraad kale bartilmaameed laga dhiganayo, weerarada soo socdana lala beegsan doono.
Waa gartay. Muxuu markaa ula jeedaa qoraagu Trump iminka wuxuu ku dhaqmayaa casharkii uu ka bartay Netanyahu?
Trump ayaa kasoo deynsaday ama ka amaahday Netanyahu fikirka ah in xoog uu Bariga Dhexe ku joogo, halka uu ku hanjabayo inuu qariidada Bariga Dhexe dib u habeyn ku sameeyo, saameyn taasna ay ka dhalato awood military, cadaadis dhaqaale iyo qorshihiisa isballaarinta ah, sida khayraadka gaaska ah iyo saliiddaana uu rabo inuu burilqaysto. Taana waxaa ku xigta dahabka iyo biraha kale qaaliga ah ee ku jira waddanka Venezuela ayaa isna Maraykanku u hanqaltaagaya. Waxaa jira saddex sharaxaad oo fadhiid ka dhigtay Shiinaha iyo Ruushka falcelintoodii. Ma aha oo keliya inay falcelintooda ay ahayd mid aan deg deg ahayn oo laga jawaabaya xadgudubka Maraykanka, Xataa waxay noqotay intii howlahan la abaabulayay inay ka aamusnaayeen. Maraykankana waxaa muuqata in tallaabooyinkan uu hadda qaaday hore uu dhabaha ugu xaaray. Waa marka hore, waxaa laga yaabaa in heshiis qarsoon uu jiro iyo kulamo qarsoon ay Trump iyo Shiinaha iyo Ruushka madaxweynayaashooda galeen, oo ah in Venezuela loo daayo Maraykanka iyo xoolaheeda iyo inuu xukuumadda bedelo, ayagana in loo daayo Shiinaha, in loo daayo Taiwan, Ruushkana in loo daayo Ukraine. Cambaaraynta iyo eedeynta cid walba hadday rabtaa jeedisee.
Waa gartay, waa arrin cajiib ah. Marka laga tago qodobkaas koowaad, wuxuu kaloo soo qaatay qodobo koowaad, qodobada labaad iyo saddexaad. Muxuu ku sheegay iyaga?
Qodobka labaad wuxuu ku sheegay labadan dal, Ruushka iyo Shiinaha, waxaa waajib ah inay kasii aamusnaadaan Maraykanka markii uu diyaarsanayey inuu xoog ku galo Venezuela. Marka la fiiriyo fahamka in laga yaabo inay siriq u dhigayeen lagu burburinayo sumcadda waddanka Maraykanka, kuna kashifayeen beenta in uu adduun xora madax u yahay iyo dimuqraadiyad iyo xuquuq aadane, si ay caalamka intiisa kale u abaabushaan oo uga horkeenaan Maraykanka. Midda saddexaadna waxaa lagu sheegay inay diyaar u ahaayeen oo ka baaqsanayaan inay dagaal toosa la galaan Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Xaaladda hadda ka jirta Venezuela inay huri karaan marka la fiiriyo dagaalkana waxa uu ka dhacayaa meel waddankooda ka fog, sidii ka dhacday marinka Gaza, Lubnaan, Iiraan, Ciraaq iyo Yeman. Haddana waxaad moodaa Israa'iil iyo Maraykanka inay xadgudubyo joogtaa wadaan.
Waa gartay. Wuxuu kaloo markaasi soo tixay ilaa iyo 8 amuurood oo luqunta u suran madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal haddii aad isku daydo inaad noo sii ambaqaado qodobka koowaad ilaa iyo kan afraad, muxuu ku sheegay Cabdibaari Cadwaan?
Su-aalo badan ayaa u baahan in dhibanayaasha madaxweyne Trump iyo xaaladiisa waalida ah in laga jawaabo. Venezuela waxaa loogu dabagalay saliideeda, dahabkeeda iyo khayraadka kale, iyo in edeb la baro sidii uu oga dambeyn lahaa waddanka Maraykanka oo ugu caasiyoobi lahayn, maadaama uu kasoo horjeeday amiirka waddanka Maraykanka Trump oo siduu hadalku dhigay. Colombia iyo madaxweynaheeda oo ayagana diidan maamulka Maraykanka iyo xulafadiisa Netanyahu oo xiriirka ka goostay Israa'iil, islamarkaana barbar taagan mujaahidiinta ka dagaalamaya marinka Gaza, dagaalka xasuuqa ah ay wadaan iyo baahida iyo isirsifaynta. Kuuba ayaa haddana iyadana bartilmaameed ah, oo ah waddan muddo dheer Maraykanka kasoo horjeeday iyo saameyntiisa. Marka laga gudbo in cunuqabtayn iyo go'doomin dhowr goor lagu sameeyey, weli bartilmaameed ayay Maraykanka ku tahay. Mexico iyo madax adeegeeda la xiriirta inay dowladda Maraykanka iska dhiga tirto, dad fara badanna ay u soo haajiraan waddanka Maraykanka oo khatar ay ku tahay, cambaaraysana dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza.
Waa yahay Maxamed, marka waan garanay afartaasi qodob. Qodobka shanaad ilaa iyo sideedaad muxuu ku sheegay arrimahani qoraagu?
Greenland oo ayadana bartilmaameed u ah Maraykanka oo istiraatiiji ahaan ah jasiirad leh ay leedahay dowladda Denmark oo khayraad badan ay ku jiraan. Wadanka afraad ee wadanka lixaad ee bartilmaameedka u ah waa Iiraan, oo ah xukuumadda ugu weyn gobolka Bariga Dhexe oo barnaamijkeeda nuclearka lagu haysto iyo gantaaladeeda, lana aaminsan yahay sida Maraykanka iyo Israa'iil ay qabaan inay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil, xasilooni darrana ay Israa'iil amnigeeda ku tahay, iyo in Israa'iil iyo Maraykanka ku guuldaraysteen inay xoog ku ridaan xukuumadda Iiraan. Toddobana wuxuu ku sheegay Nigeria oo saliid qani ku ah, ayadana in lagu maagayo in Daacish ay ka howlgashay dhulkooda oo.
Oo lagu eedeynayo in ay Daacish weerarto dadka Masiixiyiinta, dowladdana ay waxba ka qabanayn. Qodobka sideedaadna waxaa lagu sheegay Canada oo madaxweyne Trump uu ballan qaaday in uu qalamayn doono una tixgelinayo inay tahay gobolka 51aad ee waddanka Maraykanka.
Waayahay Maxamed, waddamadan kale ee Ruushka iyo Shiinuhu waxay wadeen isbahaysi la yirahdo BRICS. Maxay marka arrintan uga macno tahay? Ma u muuqataa marka in isbahaysigii BRICS uusan miciyo yeelan oo meeshii ay NATO la wareegayso?
Waxaa hubaala in nidaamka BRICS ee laga shaqeynayo Shiinaha iyo Ruushka ay wadaan oo ay rabaan dhaqaalaha iyo militariga inay ka dhigaan mid u dhigma ama barbar socda NATO, iyo in laga takhaluso in doolarka uu adduunka dhaqaalihiisa majaraha u hayo, ayaa hadda waxaa ku yimid caqabad ama dharbaaxyo weyn oo ah in hogaamiyaashii ay ka aamuseen in mid ka mida waddamadii saaxiibka la ahaa in Maraykanka uu xadgudub u geysto, waa waddanka Venezuela. Nasiib darro waxaa jawaabta saddexdan quwadood ay bixiyeen, Shiinaha, Ruushka iyo Ururka Midowga Yurub. Haddii ay sii socoto sida hadda aan u aragno, waxa ay lagama maarmaan noqonaysa inay dhiirigelinayso Trump inuu tallaabooyin noocaas oo kala qaado iyo qorshayaal oo wadamo badan oo aan liiska kor ku sheegnay ku qornaa uu jilbaha dhulka inuu dhiga doonayo. Waxaadna moodaa in hadda ay tahay in lasoo jeediyo oo aan soo jeedinaynaa in la abuuro waddamadaasi inay xulufoobaan oo ay midoobaan oo ay ka hortagaan qorshaha Maraykanka si kibirkiisa loo soo afjaro iyo gandaradiisa iyo khatarta uu wado. Waxa uu u dhigmaa dadkii hore dhibaatooyinka u geystay sida Hitler iyo Netanyahu.
Waa gartay, qoraagu sidaas ayuu leeyahay. Waayahay, marka Maxamed, muxuu ku soo gebagabeeyey qoraagu warbixintiisa?
Waxaan rabnaa, buu leeyahay, in aan niraano Maraykanka maaha mid ceebka saliim ah, waa laga adkaan karaa ama waa la jebin karaa. Wadamo dhowra ayaa hadda ka hor iska caabiyey Maraykanka oo ka hor yimid rabitaankiisa. Waddamadaasi waxay lahaayeen hogaamiyaal qaran oo sharaf leh. Waxaan ka xusi karnaa labadaasi dal, Afghanistan iyo Ciraaq, oo Maraykanka si fiican isaga caabiyey. Waddanka saddexaad ee sharaf dhaca ku keenay madaxweyne Trump wuxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi oo hadda haysta hub aad u fara badan oo nuclear ah iyo gantaallo qaaradaha iskaga gudba. Trump wuxuu ku dhacaa hadda in uusan isku dayeynin inuu faragashto madaxweynahaas waddankaasi Mr. Un. Netanyahu ayaa hadda wuxuu baxar geliyey Trump oo dagaalkan aad arkayso wadamada Latin America waxaa laga yaabaa falcelin inay ka timaado keeni kara inay loo haysto calankii Falastiiniyiinta ay dhulayeen iyo in Israa'iil ay iska difaaceen oo burbur weyn geysatay iyo xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Waxaa hubaala shucuubta caalamka haddii ay midoobaan in ay ka hor imaan karaan gumaysigan cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil. Caalamka waxaa lagama maarmaana in ay ka gurtaan oo ay diidaan inay ka qayb qaataan koobka kubadda cagta ee caalamka ee carrada Maraykanka lagu qaban doono cagaagan, oo ah tilaabada ugu horeysa ee midnimada ah iyo waddada la qaadi doono, ayuu kusoo gebagabeeyey Cabdilbaari Cadwaan qoraalkiisa.
Waa gartay. Waay Maxamed, hadaynu qoraalka intaas kaga baxno, marka maxaa loo fasiran karaa marka qormadan uu qoray qoraagu uuna ku qoray wargeyska Ra'yi Alyowm?
Ilaa iyo hadda wararka uu qoraalkan ku xusan ee ah inaan wax tillaabaa laga qaadin Maraykanka, waxa weeye waxa ay muujinaysaa in wadamo badan ayna mowqifkooda caddayn, laakiin Shiinaha iyo Ruushka Mowqifkooda waa caddaa, waa cambaareeyeen, waxayna dalbadeen in ninkaasi la soo daayo. In Maraykanku uu soo dayn doono in kale waa su-aal u baahan waktigeeda iyo jawaabteeda. Laakiin Maraykanka hadda waxaad moodaa xaaladda uu ku jiro in ay dhammaanayso xeerarkii caalamiga ah ee badda, xadgudubkii uu ku sameynayo maraakiibta iyo xeerarkii axdiga Qaramada Midoobay, xadgudubyada uu ku sameynayo waddan madax bannaan isagoo aan ruqsad ka haysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo waxaa kaloo cusub in madaxweynaha Maraykanka uu hadda ku dhawaaqay in hay-ado badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo hay-ada la shaqeeya Qaramada Midoobay in uu aqoonsiga kala noqday. Marka Maraykanka hadda sida uu u dhaqmayo cid kastaa la yaaban. Madaxweynaheedana waxaa laleeyahay madaxweyne lamid ah weligeed lama arag marka ay timaado qaabka uu u shaqaynayo iyo sida uu u dhaqmayo iyo xadgudubyada waaweyn ee ka dhacaya. Cid la xisaabtamaysana ma jirto, ama Congress ha noqoto ama senator ha noqoto ama shacabka Maraykanka ha noqoto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.